Bismillah. Su-aashaada weydiisoo kale, Mustafa, oo ah khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee haddeer Puntland jooga, waa khilaaf soo noqnoqday, wuuna horreeyey oo wuu la bilowday Puntland. Horta sideedaba khilaafka wuu la bilowday. Haddaad aragtid meel aan khilaaf ka bixinna, way caddahay, hoggaankeedaa xun, capacityga mas-uuliyadeedna aan lahayn. Taas baa intaasaa ku filanba. Waayo, haddaad aragtid meel had iyo jeer khilaaf, iska qabsi, maxaa haydeen, wax soo noqnoqda, waxyaabo hoose oo kor u soo baxaya, aada aragtid meel caadaysataan bay kasoo baxbaxaan, waxaa hoggaankeeda xun. Sababta hoggaanka weeye. Horena waanu sheegay anigu, waan sheego, waan caddeeyo. Waxaan ku yidhi Siciid ma habboona Puntland hoggaaminteeda, kuma habboona, kuma habboona. Wayna caddaatay oo tana daliilo ah. Annaga khilaafkaygii horaad ogeyd, wixii dhacay baad ogeyd, sharcigii in lagu tuntay baad ogeyd. Waxaanu ku wada hadlaynay wixii dantii naga dhexaysay dalkii dadkaanu haynay iyo mas-uuliyaddii bay ahayd. Tan khilaafkan hadda dhaco labadooda ka dhexeeyaana, kayga aniga wuu ka horreeyeyba, anaa dhex galay iyo raggaan ku jiro. Waxa weeye, weliba ragga anaa hogaaminayay. Khilaafkaana waxaan isku daynay inaanu caburino, inaanu soo bixin, in Puntland gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, waxeeda ay hoos u dhamaysato. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey taa. Waxaanu islahayn wax dambe soo bixi maayaan oo Siciid wuu ka xishoonayaa amba wuu ka taxadirayaa, waayo mas-uulkii dalka isaga ahaa. Khilaafkana markaan taabto oo aan dhab u taabto, waxaa gardaran Siciid, madaxweynaha gardaran. Wuxuu ku gardaran yahay qodob dastuur uu siinayo ama dastuurka wuxuu siinayo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka horta awalba meesha wax kuma haysan, ku-xigeen awalba meesha wax kuma haysan, ama madaxweynaha ahaada ama wasiiraha ahaade. Laakiin wixii yaraa ee dastuurku siiyeyna waxaad moodaa Siciid inuu beru dhigtay oo aanu ogolayn. Waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa tashi. Waxaa meesha ugu qoran tashigina wuu diiday. Tashigu marka waa dastuuri khasab ah inuu la tashado, laakiin khasab maaha wuxuu kula taliyo inuu wada qaato. Sharcigu wuu qoran yahay, maaha wax jeebka Siciid ku sito, maaha wax Axmed Karaash jeebka ku sito. Waa wax qoran, waa kontraagii Puntland, waa dastuurka Puntland, way qoranta. Si fiicanna waxa u qeexaya qodobada 80aad iyo 81aad. Waxa weeye marka qodobada waxa ugu qorani oo ugu muhiimsani madaxweyne ku-xigeenka waa la tashi. La tashiga marka waa khasab inuu la tashado, khasab wey dastuuri ah, laakiin khasab maaha wuxuu kula taliyo inuu wada qaato. Khasab maaha wuxuu kula taliyo inuu wada qaato, laakiin waa dastuuri inuu la tashado. Tashigana meesha uu ka saaray. Waadna arkaysay hadda xataa xishoodkii wuu lumay, iyagoo ishayo oo aan wada hadlin oo isu tegin buu warqadiisii uu ku magacaabay wasiirada wuxuu kusoo qoray markaan kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka. Waxyaabahaasoo dhami waxay ku tusinayaan, waxyaabahaasoo dhami waxay ku tusinayaan maroorsiga iyo xoogga la isticmaalayo iyo inaan waxba laga ogolayn, maxay ahaydeenay, awoodda taalla meesha oo la wadaago ama Puntland la wada leeyahay in meesha laga saarayo. Wixiina uu rabo nin inuu isku ururiyo, hal nin inuu isku ururiyo oo aanu cid kale wax uga ogolaan. Taasna dee dad laguma noqon karo. Bini aadamku waxa weeye cadaalad buu u baahan yahay, ma fahamtay? Axmed marka wuxuu ku gardaraanaya haddii uu yidhaahdo taladan dhiibay khasab weeye in la qaataa, wuu ku gardaraanaya dastuurku taamasi, laakiin waa in wax laga qaataa. Hadday wanaagsanaan waa la wada qaataa. Madaxweynuhuna kuma khasbana inuu qaato, laakiin wuxuu ku khasban yahay inuu tashado. Wuxuu kale oo iyadana jirta, waxyaaba badan baa Puntland ka dhacay. Runtii wax dowladnimada ku fiican ma, wax qof mas-uuliyad siyaasadeed wuxuun ka garanayaa samayn karana ma. Waxaanu ognahay in madaxweynuhu dalka hadduu ka baxo, automatically dalka hadduu ka baxo madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ah. Saasaa dastuurka Puntland qoraya. That means awooddii dalka iyo awooddii madaxweyne isagaa isticmaalaya ilaa uu kasoo noqonayo. Talada markaa madaxweynaha yeelanaya. Hadduu maqan yahay maaha inuu amar soo bixin karo. Hadduu dalka ka maqan yahay, taladii madaxweyne ku-xigeenku lahaa isagaa yeelanaya, taluu soo bixin karaa, laakiin go-aanka wax qaadanaya oo leh madaxweyne ku-xigeenka. Dalkana madaxweyne isagaa ka ah Kusime markuu yahay intuu soo noqonayo. Waxaa dhacday madaxweynuhu oo wax aada looga yaqiiqsooda ah, xataa lacaga uu qoray oo yar. Waxaan xusuustaa lacag yaroo inaan sheego, waan sheegaya wax binaa runtii wax la sheego kuma ficin, laakiin waan taabanaya. Waxaan u caddaynayaana wax kale maaha, inaan meeshaas aanay jirin nin wada lahaansho iyo awood la wadaago iyo mas-uuliyad la wada leeyahay inaanay jirin baan u sheegaya. Waxaa dhacday madaxweynuhu isagoo maqan oo dalka madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ka yahay inuu nin xildhibaanoo xaq u leh uu $3,000 uga qoray bangiga ugu qoray. 3dii kun markii la siiyena, madaxweynuhu inuu yimi oo yidhi waa inu soo celiyaa lacagtii. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilahay baan idinku dhaariyey, ma mas-uuliyad baa waxaas? Ma sharaf ba? Ma nin mas-uuloo dal dhan xukumaa wuxuu ku hadloba? Aada wax looga yaqiiqsoodo weeye. Anu marka waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi, nin miyiga xariifku ahaa oo aad xariifka caddeyn miyiga ahaa oo oday ahaabaa wuxuu soo galay magaalo. Dabeetana magaaladii buu fahmi waayey oo odaygii magaaladii si ugu yar ceeboobay. Dee ilaa ninku meeshiisii maaha, moogta. Marka qolaa wadasta waxay yidhahdeen malafsade magaalada Allahayo, waxay yidhahdeen malafsade maqnaantii iyo miyigiibuu ku roonaaye, Allahayo magaalada maamuusma kaga dhacay. Siciid Cabdullaahi waxaan leeyahay, Siciid Cabdullaahi Deni macallinkii iyo maamulihii iskuulku ku roonaaye, Allahayo madaxweynenimada maamuusma kaga dhacay baan leeyahay. Waayo waxyaabahaasi war Ilaah baan ku dhaariyay, ma wax nin mas-uula ka suuroobi karaba? Waxaan aaminsanahay marka Siciid siyaasi buu soo haystaa, inaanu siyaasi ahay, dowladnimadana inaanu aqoonin, waana takalifaysa hadduu dowladnimada wax ka yaqaano. Waad ogeydaan raggii waaweynaa ee Puntland soo maray ee siyaasiyiinta ahaa ee dowladaha la dhashay ee ku soo koray ee xilalka ka soo qabtay. Marka la yidhahdo dastuur, Cabdillahi Yusuf ka soo bilow, Cadde ku xeji, Cabdiraxmaan Faroole ku xeji, marka la yidhahdo dastuur, Cabdiweli xataa ku xeji, kama dhicin. Dastuur marka la yidhahdo, special dhow nimanka waaweyn, dastuurka marka la yidhahdo waa istaagi jireen, waayo dowladnimaday garanayeen, mas-uuliyadday garanayeen, madaxnimaday fahmayeen. Laakiin dee waxaa la yidhi sideedana mid ogaada, qofka ibnu aadanka ahi dee waxaan aqoon jaahil buu ka yahay. Haddaan marka qofkii wixiina aqoon talana aanu ogolayn, dee ceebun buu uga dhacayaa sidaa Siciid Cabdullaahi Deni. Marka khilaafka Puntlandna anigu saasaan u arkaa.